Warqadda dadaa jib habka ka soo baxdaba.
Cid markhaati orod iyo
Markhaatiba ma jiro, we anaa isu markhaatiya.
Maxaa isu
War adigu waan ku furay keliya iska dheh. Warqadda yeedhi da maxaad isugu dhejini? Hooyo, maxaa dhacay?
Gabadha ku qarsatay hooyanimo aad ilowday ee adduunyada walba adduunyada.
Hooyo, kuma ilaawine.
Adduunyadii hooyo sida loo rogay adduunyada Ilaahay hooyo adduunyada goorma sida loo rogay?
Yaa rogay?
70 jir baa ku qarsatay, 70 jir baa ku qarsatay.
Ee
Aniga haytaaban.
Ee salaada geli.
Aabaha adduunyada laba qof aa iska furay, adna dayraad iga tahay, adna eedo eedo.
Hooyo, meesha daanka iska naaro.
Horta noocaa ma shaqayni hooy.
Adna dayraad iga tahay.
Ee ma
Adna dayraad iga tahay.
Hooy, islaamaha uu kaa soo diray aan nimadoodii meel allaala meel la joogaan aan garanay.
Waryaa, waxaan arki jiray sanadadii hore dumar waayeelkii baa leegaay wixii kasii horreeyey 70 jiro ilmo soo xaraystay.
70 jirkaa kaa cas.
Maxay tahay adoo 70 jir xaraystay adoo kaa cuna adoo
Joog, joog, joog. Ilaa inta 70 jir baad leedahay. War hooyaa ma 30 sano ma dul qaadanayna. 12 sano ma noqonaysa. Adana soo badaana ordaye. Labadii nin ayar kaxaysaba. Ama daayir rabaa.
Anaad hooyaday leegtahay. Ilmaha dayruga yahay, ilmaha dayruga yahay 70 jiray, ilmaha dayruga yahay markaa buu cuna mar markii ugu horreysay iskuulkii buu ka tegey, waxbarashadii buu ka tegey. Maxay ahayd? Balwad buu bilaabay, balwad ayuu bilaabay markii saddexaad. Markii saddexaad cashuus waxay ii qasatay ii sheeg anuu labadiina waa.
Come on, boy. Goal! ما هذا؟
Adduunyada foodsaar dabasaar loo rogay bay noqoto. Dumarka wax dhalaya wax ubadkeeda dhalaya namada adduunya sida kale loo rogo yaa kaxaa waan ku khasaaroobay, khasaare agoonnimaan kusoo koriyo. Maxay haytay? Shaqalaan baan kusoo koriyo, saamuusaan u dubi jiray. Adduunyada masay cajuusaday xaraysatay inamadina qustumanaa inamadiina ilaashada anigu anaga.
Ilaahay inaad arbi maanta doonato ee dhibi kugu dhacdo aad baabaada waa maanta qofkaa yar guursato. Horta ladaada qariya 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 soo way soo baxasaabee. Waxaa la yidhi wardafoor buu ku yaalaa.
Intan gaariga soo xidhaayo xitaa iyo suugi karmayso soo carar.
Maya, waan xanaaqsan horta inaad may dhegeysanaysaa. Horta marka horta Horta dalxiiska inay dalxiis ma shaqeynayaane.
Adaa ku soo dalxiiska.
Marka hore doorta adoo xoraabaa ii yimi oo adigii ogaayaan ku diidan si ka sixiyaan taag iyo tala isaga kaa waayey.
Lacag bilaash.
Oo adigii saa kaa ku Horta lacagtan way kuu muuqanin. Anigu maalin walba ku shaqeyn hooyadaa qaylinaysa reerkiina buuqiisna xamdi waxay ka dareemay inkayna soo dagaatay meelahaasi ka dhurmi jireen. Marka waa dabagayso.
Dee hooyada wax tus.
Soo
Oo
3 bilood baan waan le waan sanay wararka yartan xumaado xumaado.
Dee warqadda caafimaadka ma soo jaraa, ma tusna, ma ku isha gashaa ku bikaa ma tusna. Hooyada markaasay kala degaysaa labaatan waxay leedahay.
Hadalkan kale hello, hadalkan kale hello ku.
Wad weeye.
Anigu hooyada tusista waxba igama gelin. Waxaan tusaana ma jirto. Imana qabto daadaa guursado intan laka intan marka intan haynaad arkaysa indhaha gashay tobanaad soo gashay. Waa been soo maaha? Haddaad saa igula joogo sana igula joogo.
10 jir baa tan.
War waxaa ka bax baan ku aniga ma afagaadayn kartid. Waa bilaa dhigro qaylaha iyo kitooda madaxaabay xanna gebigayguba.
Hooyada hay maxaa?
Joog, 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 joog.
Ama adduun u dir.
Waana raali garin mayso adduun maxaya? Anigu adduun baan hayay adduunka taa afkaada waa la yaabanaad maalin walba qaada cunaysaa iyo shan baa kula sigaara mid kale waa iimaan yahay cunto badan ilaa horta meesha waa isbay ku dhowda.
Ma meesha ma kacayso, tayada ku kici mayso dadka kale meel lacagta inooga.
Reerkan hada ku tahay afta kula daawada weeyay caadi.
Inaad miska dalxiisnaa kuleylka inaga daayo.
Maya, dalxiis bay niyadda.
Aamuyo haddaba halkaasay dhirtaas ka daawan garan.
Maxaana musa gabadha maama reer ku dubtay dalxiis ma iguma iga taagtay ku raacna baa ku raacdiyo baaska.
Markaa maxaa noo soo kaxinaysa qaadka noo soo kaxinaysa waana raacay.
Raac ma waa xanaaqsan waan.
Dibba ma soo kur gaarigaaga.
Gaariga nagu qaadana waa lugaana.
Yaare gurigan banafaya adiga soo urayuun adigu dee gabadhan.
Sagaajiyey.
Wixii banafaya waa soo celisay.
Naf maxaya?
Anuu gurigan ku jiriba kari maayo gebi wala wataas habeen haddii aad iska dayso dee habeen labaad gabadha waxaan iskaga dayn karay.
Anigu kuwan ma daynayo. Kuwanse kuwan maaha.
Haya.
Naftaydii weeyaan, waa caddaankaygii, waa quruxdaydii, waa haybadaydii, ma dayn karo.
Maxay iyada ninba orayo wax oray la
Waar ma orayaa darsaasna qurrad buu iga dhigaya.
Cid waxaagii ku qaada dee doono u yeedho way.
Aniga ma furba maxaad ii haysi?
Cadayso.
Qarnuufadii carar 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 qorba cid baa yeeranaya qorba ilaa qorba warqada dadaa jibca go'aan ka soo baxdaba.
Cid markhaati orod iyo
Markhaatiba ma jiro ba, anaa isu markhaatiya.
Maxaa isu
War anigu waan ku furay keliya iska dheh dalqada yeedhi dabcan isugu dhejini.
Cid kaa mas-uula u yeedhaa aan wax ku wareejiyo.
Qor qor qor.
Aniga sii daayo waxaan u
Warqada noqor nafuur baxdiyo meelka maryaha ku sare dhaata soco soco baxba maryaha ku soo qaaday sii joog daafada ku yaqay.
Soo baxdaa laleeyahay sacabka leefis aniga gabadhan dad
Ma buuqi kartid. Wixii ku
Bismillahi raxmaan waxaan.
Marka maryaag maxaa saan le?
Waanu ka dhamaanayna nafti Ilaahay biga jar.
Maxaad ku wadaa markaa?
Anu dar dumar waxaan qurxinta dib ay waa la May.
Waxaan baxayna waa Mid barakacda.
Daanu waan iscadeynaya waan sagaajiya.
Garta.
Marka waxaa intaasaan isku haysanaa.
War maxaa jira?
Gabadha horta dheer shan dad u dheerku noogu wada jira, maxay dheer sababta dheerka soo qubtay bal weydii. Gabadhan horta imika wax soo uraya ma maqlata banafaayo.
War maxaya?
Waxaa dareemayaa horta, bal warrama.
Nadaafatu min aliimaan horta ma la yidhi?
Waa la yidhi.
Ma la yidhi oo xadiisada ma ku qoranta? Marka ma sidaasaa gurigeyga hadda maxaa uraya?
Nafadara ma Waa iscadeyn waa qurux.
Wuxuu hadday urayaan waa la isku furaya sheegta waa la isku fasaxaya.
Wax la fasaxayaan jirin.
Aniga may maqlaysaa?
Kurba maxaad ku leedahay ba?
Na aniga dhegeysta. Shaytaan karta iska naara. Laba qof baa weyn baad tihiin.
Haye.
Dee waa kala xaaladda ka marayso.
Garta.
Ninkaasina qir buu taagan yahay, wuxuu leeyahay gabadhaas waxaas marinaysa iska dis.
Haye.
Hadda waxaas isticmaasho dumaasha herbal baa mise waa chemical?
Waa chemical. Waa nooceeda waaweyn weliba digreega.
Xididada ka soo baxay.
Aniga may maqlaysaan haddaba? Dumaasha waxaan ku hayaa dawo dawadan kaaga fiican.
Gartay.
Oo herbal ah.
Haye.
Waxa weeye dawo dabiici oo la isku dardaro dhir laga sameeyey.
Si fiican.
Oo waxa weeye shirkadda haysa Anfac Herbal.
Haye.
Imikadan aad kaga badbaadaysa iyo urtan oo sifad lahayn oo udgoon haysa.
Gartay. Haye.
Reerkuna idin badbaadayo.
Gartay.
Wadaan waxba la isku xidhiidhay.
Markaa marsha.
Xamare ka timid, wax cusubna way la timid, atatatata, istalkay u wadataa, timir camal waaye, nacabkay ku tumataa way.
Asxaabay, soo dhawaada dhammaan, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanu sameynay qiimo dhimis aada u ballaaran. Meheradu waa Anfac Herbal, aada ugu soo dhawaada. Saddexda cishe ciidda waxaanu sameynay qiimo dhimis aada u ballaaran.
Walaa waa dhownahay, waa mahadsan tihiin. Anfac Herbal oo ku dhownahay. Gabadhan waxay ka mid ahay dumarka isticmaala dawooyinka kiimikada ee dumarku ismariyaan. U baahan yihiin in loogu bedelo dawooyinka herbalka, waxa weeye aan kiimikada ahayn, aan waxba yeelin jirka qofka ee dabiiciga, inay ugu bedeshaan. Markaa kusoo dhawaada. De kole iyadaa kala garanaysa waxay u baahan tahay waxay ismarinaysa.
Sheegada waxay doonaysa.
Haway qof daalay, dawo ku daalay, wejiga duuduumeen, xididada dibadda yimaadeen, waxa lagu daweeya mataqaana?
Siinaynaa.
Sax.
Wejigaada isticmaalaysaa.
Gartay.
Waa kubciye.
Sax.
Xulbad buu ka samaysan yahay.
Gartay.
Ilaa xad waa kareem wanaagsan.
Si fiican.
Waa number one.
Si wacan.
Kaa waxaad Waad kaga maarmaysaa.
Marka waxaad leedahay dawadan kaga maarmaya. Way ina cas way cadaynaya wax May.
Haaramiyaad leedahay? Haaramaligi.
Sax.
Okay, casaanka waxaad u isticmaalaysaa tan.
Sax.
Waad kaga maarmaysaa dawada.
Gartay.
Yes, waxaan ku siinaynaa ee kale samkii cadceedda.
Sax, kan cadceed.
Cadceedda Kaasi kaa difaacaya.
Si fiican, gartay.
Waxaad isticmaalaysaa scrubka noocaas.
Sax, marka scrubka meesha muxuu daweynayaa?
Scrubkan wuxuu daweynayaa kow, inuuna wejigaagu jactar iyo waxaa samaynin.
Si fiican.
Number one.
Sax.
Labo, nadiifin, aad buu kuu nadiifinaya.
Fiican.
Waxyaabaha skinka galoo dhan skinka aad ugu fiican Ayuu ka saaraya.
Ayuu ka saaraya. Sax.
100% weeye. Weji yaro wanaagsanna wuu leeyahay. Waxaan filayaa inaad aad kuu raali gelin doono.
Sax.
Insha Allah. Dhammaan waxaan ku haynaa B5 ka isaguna isku dhan.
Sax, marka isaguna B5 kan ma ahan?
B5 ka waxaad u isticmaalaysaa.
Ma habeenkaa isticmaalaya mise maalintii?
Ma habeenkii.
Habeenkaad Sax.
Waa cream yaro muratibka ah. Wejiga qurxiya.
Sax.
Markaa waxay kaa dhigayaan, waxay kaa saarayaan kiimikadii faraha badnayd ee jirkaaga gashay ayuu kaa saaraya.
Si fiican. Sax.
Waa serumkii. waa creamkii iyo face washkii, saddexdooda waad isla isticmaalaysaa.
Sax, waan isku daraya. Sax. Saddex Iyagana waa isla
Waa complete.
Wow, maasha Allah, hadda umayna soo gal lahay.
Allah, hadda inay soo galna.
Bushaaro, hablaha reer Burco iyo dumarkaba waxaan ugu bushaareynaa inay ku soo dhawaadaan Anfac Herbal. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada Anfac Herbal oo ka faa'iideysta qiimo dhimista ciidda.
Soo dhawaada, hamoogananin. Anfac Herbal waxay ku taallaa masaajidka Alraxma, albaabkiisa galbeed, Doctor Shiilan iska soo horjeednaa. Soo dhaweyn wanaagsan.